Haddii ay inankayga 24 saacadood gudahooda kusoo dayn waayaan, baryootami mayne, ha haysteen. Annagu Maraykan baanu ku sugaynaa oon ummadda Soomaaliyeed u bandhigaynaa weliba iyo dowladda Maraykanka eenu la joognaan oonu maganta u nahay. Beesha caalamka socdaalkiisa aan hor dhigayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi madaxweynaha Maraykan ku sugaya, dowladda Maraykanka inaga mas-uulaga ah, ilmahana mas-uulka ah.
Waayahay, waay. Ugu dambayntii, ma jiraan dad waawaan xadhigga wiilkaaga ka galay sidii loo soo dayn lahaa?
Cid walba waxay yidhahdeen waanu basrin, waanu edebsan, waanu edbinaynaa sidii qof bini-aadana oo Ilaahay abuurtay iyagu edban karaa.
Yaa odhanaya hadalka waan idbinaynaa?
Qoyska madaxweynaha ayaa odhanaya waanu edbinaynaa, haa, waanu edbinayna, waanu soo dayn doonaaye, waanu soo dayn doonaa. Qof bini-aadana sumcadiisa iyo karaamadiisa inay bahdilaan oo yidhahdaan waanu soo daynaynaa, waanu yaro edbinaynaa. Dowladdanoo TikTok, dowladdu waa TikTok, dowlad TikToka miyaa la arkay? Inama yar yaroo TikTok iska xaraabaysanayo, isdilayo, isficil taabanaya. Inankayga kay isdilaya maxay usoo xidi waayeen? Kay isdilayna u dhaartay maxay usoo xidi waayeen? Beeshooda ahaa sow inankayga umay dowladaynin. Waxa aan dowladda u sheegayaa, aan Cabdiraxmaan Maxamed u sheegayaa inuu inankaa yar u halgamay, inuu dhibaatooyin badan u galay, in naftiisa uu ku waayi gaaro, baabuurra dhawni kaga burbureen. Oo marka waxa weeyaan maanta markuu Hargeysa uu dalkiisii tegey in la yidhahdo waanu loo hajabaya, waxa dhici kara maaha. Inankaygana inama yaryaroo beeshoodaabay u bahdilayaani. De waxay ka helaan waxba iyayga siinin. Anigu waan xishooday, dibna u xishoon maayo.
Soo dhow daawadee. Magaalada Hargeysa muddo gaadhaysa bil waxaa ku xidhan wiil dhalinyar ah oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi, naaneys ahaana loo yaqaanay Gaboose. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa muddo bil ah oo waxa uu ku xidhan yahay magaalada Hargeysa, isagoona ka mid ahaa dhalinyaradii halganka badan la soo gashay xisbiga muxaafadka ah ee Wadani sidii uu muxaafad u noqon lahaa labadii teeram ee uu madaxweyne Ciro u tartamay doorashada 2017 ee madaxtooyada iyo sidoo oo kale 2024 oo uu madaxweyne Ciro u tartamay doorashada madaxtooyadii ku guulaystay. Waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii halganka badan ee buuraha iyo bannaankaba u maraysay sidii uu madaxweynuhu u guulaysan lahaa. Muddo bil ah ayuu ku xidhan yahay magaalada Hargeysa, lamana garanaya sababtuu u xidhan yahay. Hooyada dhashay Maxamed ayaa waxay la soo xidhiidhay warbaahinta Gaawe Media. Hooye Muna ayaa hadda khadka taleefanka si toosa ugu jirta. Hooye Muna waa hooyada dhashay Maxamed Cabdi. Sidoo kale waxay ka hadlaysaa xadhigga wiilkeeda, waxaanay ku sugan tahay dalka Maraykanka. Hooye Muna, waa ku soo dhaweynayaa. Xadhigga wiilkaaga maxaad kala socotaa?
Ooya, xadhiga Maxamed waxaan kala socdaa Maxamed inuu Maraykanka ka tegey, inuu dalxiis ahaan u tegey, inuu dalxiis ahaan Hargeysa u tegey, inuu inamo yaryar oo beesha haysata in madaxweynaha iminka beeshiisa ah ay isku dhaceen. Marka ay isku dhaceenna TikTok inanka yari dee iska yira inamada yaryar ee TikTokta ku dhex jiruha. Madaxweynahana aad iyo aad buu la shaqeeyey, ilaa 17kii buu la shaqeeyey, Facebook meel walba uga dagaalamay. Hanti dhan oo baabuura ayaa kiyo waxaan ku yidhi isaga u dagaalamaya nagaga burburtay. Noloshiisa dhan buu ku baabiiyey. Ninka beniyale oo shaqaysta uu ahaa. Halkaas wuxuu fadhiyi jiray Cabdiraxmaan iyo difaaciisa iyo siduu u heli lahaa kursigaa. Maantana abaalkiisii waxaa laga dhigay inuu bil dhan xaadhnaado, in Garxajis isku dowladeeyaan oo isu dowladeeyaan oo inamo yaryaroo khayrkiisa loo bahdilo, uu bartaa ku xidhnaado oo la yidhaahdo waadna caydayo, madaxweynahaad caydayo, maxay baad cayday, oo wax caddayna iyo waxay kolba cod yaroo cod la dul saaray lagu haysto. Dee waxaas kamaanu filanayn dowladda.
Waayahay, markaa maxaa dhalinyarada maxay isku qabteen?
Yaro isku hayb hoose yihiin baa inankaa dabagalay oo inankaasu ii sheegay oo baabuurkiisaa laga qaaday oo waa la shirqoolay oo wuu ka magaalada wuu ka joogi kari waayey oo hudheelaa loogu yeedhay oo rag madaxabaa inankayga isku dayey inay shirqoolaan. Nooc walba inankaa waa loola dhaqmay. Cadhadii inan yaroo xanaaqsan oo magaaladiisii lagu arwaayey, dee haddaabu ereyga yidhi intuu qabtay iyo intuu u taray qaaraan odhan oon la arki jirin inay maanta yidhaahdaan noo dowladeeyaan, de waa nasiib daro. Inankaygu waa munaadirin Maraykana oo baasaboor leh, cidna bari maayo. Safaaradda Maraykanka ayaa ka dacweyn karaa, meel walba waa ka dacweyn karaa. Ninay abayuusi karaanna maaha. Inagu Maraykankaan wada joognaa, cidi xaggaa nagama joogto. Waxaa la leeyahay xagga saraa laga haystaa. Inan yaroo ciyaala ayay ku leeyihiin xagga saraa haysa, madaxda saraa haysata.
Oo waayo madaxda sare haysataa?
Madaxda sare haysata bay leeyihiin. Nin ina Gaamuush la yidhahdaa inankayga haysta oo qoyska madaxweynaha iyo nin Khadar la yidhaahdo, laba ragga madaxtooyada waaweyn baa inankayga yar haysta oo ku mitiday. Marka waxa weeyaan Cabdiraxmaanna Maraykan buu usoo socdaa. Marka waxa weeyaan anigu hadduu inankayga si deg dega ay ku fasixi waayaan, baryootami mayne, ha haysteen. Anagu Maraykan baanu ku sugaynaa oon ummadda Soomaaliyeed u bandhigaynaa weliba iyo dowladda Maraykanka aanu la joognaan waanu maganta u nahay. Haddii ay inankayga 24 saacadood gudahooda kusoo dayn waayaan, hadba waxay leeyihin rumaan baanu kuu jaraynaa, sidii xoolay ku ceshanayaan meesha. Inankaygu dil ma geysan, dhac ma geysan, kufsasho ma geysan, sakhaan gidaarada ku dhacdhacoy kasoo qaadeen muu hayn. Waxa weeyaan haddii ay arrintaa ay waan ka xishoonay, waan xishooday anigoo u turaya dowladda Somaliland, anigoo u turaya mustaqbalkeena dambe. Waan xishooday, waan aamusay. Waxaan is waa ina way maaderadii dee intay 7 cisho yara maagmaagaan bay iska soo dayn doonaan. Tii way dhici weyday. Dee anigu dalka Maraykanka iyo dowladdan magan u ahay ayaan arrinkaa kala xidhiiri doonaa. Cabdiraxmaanna weji gabax badan buu kala kulmi doonaa haddaanu inankaygana aanay sii daynin.
Wiilkaaga wuu xidhan yahay, muddo bilow xidhan yahay. Marka waxaad leedahay muddadaa bilkaa rumaan unbaa lagu celcelinayay.
Inankaa sharci sifo sharciya laguma haysto, rumaan baa lagu celcelinayaa. Ninka ina Gaamuush baa yidhi anuu ii xidhan yahay, anaa haysta. Markaa sidii xooluhu marba meesha ku celceshanayaa. Waxaasi ma shaqeeyaan. Madaxweynayaashaanu la joogno ay baa laga dhigaa, ay ayaa laga dhigaa madaxweynaha Maraykanka. Waxaas wax qof bini-aadana loo bahdilo maaha. Waxaan kuri kolba lagu soo celiyo xadhigoo laga sii celiyo maaha. Dee markaa anigu waan xishooday, intaa ka badanna xishoon maayo. Dee annagu waxaanu kala qaadnaanu leenahay. Ma aha inankaygu inamada yaryar ee bilaa sharciga ay siday doonaan ka yeeli karaan ma aha.
Waayahay, waay. Ugu dambayntii, ma jiraan dad waawaan xadhigga wiilkaaga ka galay sidii loo soo dayn lahaa?
Cid walba waxay yidhahdeen waanu basrin, waanu edebsan, waanu edbinaynaa sidii qof bini-aadana oo Ilaahay abuurtay iyagu edban karaa.
Yaa odhanaya hadalka waan edbinaynaa?
Qoyska madaxweynaha ayaa odhanaya waanu edbinaynaa, haa waanu edbinayna, waanu soo dayn doonaaye, waanu soo dayn doonaa. Qof bini-aadana sumcadiisa iyo karaamadiisa inay bahdilaan oo yidhahdaan waanu soo daynaynaa, waanu yaro edbinaynaa.
Oo markaa edbiska maxay uga jeedaan hooyo? Maxay idinku sheegeen edbiska?
Edbiska waxay noogu sheegeen inuu ma garanayo dee waxa iyagu dee ka leeyihin de ma inaanu dib noo caayinba, ma inaanu dee ma garanayo waxay ka daleeyihin. Laakiin wax ay dee dadka dad baa dhalay, wax xoolaa maaha dadku, wax meel lagu haysan karana maaha qof bini aadana. Waanu edbinaynaa, maxay tahay? Waanu edbinaynaa, waanu edbinaynaa, socon mayso. Annagu waanu edbinaynaa, ma soconayso. Waxa aan dowladda u sheegayaa, aan Cabdiraxmaan Maxamed u sheegayaa inuu inankaa yaru u halgamay, inuu dhibaatooyin badan u galay, in naftiisa uu ku waayi gaaro, baabuurra dhani kaga burbureen oo wallaahaya oo waxaan ku idhi dad caddaan sitada ka galay siduu u hadayay baabuurkii dhammaa uu naftiisa mahlaka u galay. Marka waxa weeyaan maanta markuu Hargeysa tego, dalkiisii tegey, in la yidhahdo waanu loo hanjabaya waxa dhici kara maaha. Inankaygana inama yaryaroo beeshoodaabay u bahadilayaani. Dee waxay ka helaan waxba iyayga siinin. Anigu waan xishooday, dibna u xishoon maayo. Beesha caalamka socdaalkiisaan hordhigayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahaya beesha caalamkaan hordhigaya madaxweynaha. Madaxweynaha Maraykan ku sugaya, dowladda Maraykanka inaga mas-uulaga ah, ilmahana mas-uulka ah. Inankaygu inaan dhibaato geystayna maaha, cidna muu dilin, cidna muu dhicin. In inankayga inama yaryaroo in dowladdanoo TikTok, dowladdu waa TikTok, dowlad TikToka miyaa la arko inama yaryaroo TikTok iska xaraabaysanayo, isdilayo, isficil taabanaya? Inankayga kay isdilayeen maxay usoo xidhi waayeen? Kay isdileena u dhaartay maxay usoo xidhi waayeen beeshooda ahaa? So inankayga umay dowladaynin. Anigu madaxweynaha Maraykan baanu fadhiya.